Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Axad. Barnaamijkanna haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta aan idinkugu talagalay. Taariikhduna waa 12 bisha Febraayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah oo marba marka ka dambeysa warbaahintu ay soo helayso xogo dheeraada oo ku saabsan dhulgariirkii ka dhacay waddankaasi Turkiga iyo Suuriya. Warbaahinta marka hore waxay ugu magac dareen masiibadii qarniga. Qarnigan lasoo dhaafay wax la mid ah oo musiibo rabbaani ah oo intaasoo qof ay ku dhinteen, intaasoo guryo ay ku baaba'een ma jirin. Marka waxaa loogu magac daray musiibadii qarniga. Saas darteed marka waxyaabo badan baa baaritaan lagu hayaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo shalayto oo Sabdi aan idiin soo gudbiyey, waxyaabo muhiimaan kaga hadlaynay oo ah in shirkado ay dadka lacaga kaga aruursadeen, guryo ka gateen, weliba lacago dheeraada oo guryaha qiimahooda ka badan, haddana guryihii ay baaba'een. Haddaba shirkad Erdogan uu sameeyey intii uu madaxda ka ahaa waddankaas oo loogu talagalay inay dadka guryo u dhisto masaakiinta ah, guryihii la dhisay xaaladoodu sidee ahayd? Dadku maxay dareemayaan hadda Turkiga iyadoo doorasho ay soo dhowdahay? Haddaba wararkaas oo dhinacyo kala duwan aynu ka eegayno iyo kuwii ka dambeeyey shirkadihii guryaha dadka ku jallaafeeyey ama beenta uga gatay guryo wanaagsan inay yihiin oo la xirxirayo, hadda boliisku ay soo qaqabanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintan, maadaama ay tahay midda ugu weyn ee dunida saaran, ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiiya mar walba anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ah. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Weli barnaamijyadayda waxaan idinkaga soo dirayaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, halkaas oo maalmahan aan ku suganahay. Aan sii guda galno. Haddaba booliiska waddanka Turkiga ayaa bilaabay inay ugaarsadaan oo ay soo qabqabtaan kuwii iska lahaa guryihii dhibaatada xumi ay gaartay oo dadka lagu khiyaameeyey ee burburay, iyagoo lasoo qabanayo. Ninkii ugu weynaa mid ka mid ah cimaarado isku yaal yaalla gobolka la yidhaahdo Hatay ayaa waxaa la sheegay in boliisku ay eraboorka Istanbul ku xireen. Aydutuso sawirkiisa, waa kan ninkii oo lasoo katiinadeeyey, boliiskii ayaa soo qabtay ninkan. Marka muxuu dhisay oo lagu qabtay? Maxaase boliisku ka rabaan ninkan? Keliya ma ah horta baasha, waxaa la leeyahay dad badanay lagu halageli doontaa oo ku jira hadda nimankan xisbiyada mucaaradka, shirkado ayaga ay leeyihiin oo fangareeya oo dadka khiyaameynayay. Dadka waddanka Turkiga guryo beena inta loo dhiso oo la qurqurxiyo ayaa dadkii looga sheekeyn jiray waxaa lagu dhisay qalab casriya oo dhulgariirka iska difaaci kara. Waa kaas haa wixii marka khiyaanadiyaa laga daba tegay, hadda waa mid midaa loo soo xoraya. Marka ninkan guriga uu dhisaa idintus. Aljaziira ayaa warbixin waxay ka qortay guriga magacii loo yaqiinayba Turkiga looga yaqaanay iyo deegaanadaas. Antakiya magaalada la yidhaahdo ayuu guriga ku yaalay. Marka guriga waxaa loo bixiya leedahay Aljaziira ruknu min aljanna ama qeyb ka mida jannada waayaa layidhi gurigan. Marka muxuu ahaa guryahan ninkan uu dhisay shirkadan ee baaba-ay? Maxay ahaayeen? Horta ninkan cid kastuu guryaha ka gaday, fisqi wax walba wuxuu u sameeyey meelo lagu dabaasho. Aayatusu sawirada guriga waa kana aadka u qurxoon. Wuxuu u sameeyey meelo dabaal ah oo ragga iyo dumarka kulli ay wada galaan, qamriga lagu cabo, Qof walba meeshaas wuxuu ka gatay falaad. Dadka laga gadaya xataa qofka mutadayinka ama diinta ku fiican iyo ma laga gadaynin, dadka oo ilbaxnimada ku horumaray aa laga gadaya layiri guriga. Marka guryahaasuu ninkan ka shaqeeyey, guryihii gaday. Ilaahay marka muxuu keenay in guryihii ay dhisayeen shirkadahaas oo dhan ay wada dumaan oo u adkaysan waayeen dhulgariirka. Inkastoo dhulgariirka xoog badnaay oo aan horey uga sheekeynay, warbaahinta dhan ka sheekeysa, haddana waxaa lala yaaban yahay guryo dhulgariirka uusan waxba ka dhibinaa jira. Sheekada marka cajiibka aan u socdo maanta oo barnaamijkan aan u doortay inaan idiin soo gudbiyo waxay tahay, sawirkan aad arkaysaan waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Shirkaduu sameeyey Turkiya la dhahayo. Shirkadda waxa ay ka shaqaysaa dhismaha. Markii uu madaxweynaha noqday ayuu bilaabay inuu shirkaddaa dhiso. Shirkaddaa marka maxay dhisaysaa? Waxay guryo u dhisaysaa, u fiirsada, dadka masaakiinta ah, dadka disableka ama curyaanka ah, dadka da'da ah, dadka dhibaatada haysato oo guryo aan haysan oo kirada guryaha iska bixin karin oo masaakiinta ah. Waddanka Turkiga kama dhicin. Yurubtan kale iyo aan ku noolnayn annaga iyo waa jirtaa guryo council la yidhaahdo oo dowladdu leedahay oo lacag jaban ah oo qofka dowladdu ay dejiso uu iska deganaanayo. Waxyaabahaas way jiraan, guryaha saas oo kale dadka la dejiyo, laakiin Turkigu ma lahayn. Marka Erdogan marka wuxuu sameeyey shirkaddanuu aas-aasay, dowladda iskale shirkadda, dadkaasi guryo u dhistaa. Niman marka muslimiina oo xisbigiisa ka tirsan oo daacada ayuu u xulay oo injineero ah oo aada diinta ugu fiican. Wuxuu yidhi guryahan si fiican ha loo dhiso, dadkan yaa la khiyaamin, masaakiin yaa la dhihin, guryaha wixii laydiin dhiibo ku dhisa. Nimankii marka guryihii way dhiseen. 10-ka gobol oo hadda musiibadu ka dhacday, 10-ka gobol oo musiibadu ka dhacday waddanka Turkiga, 13,000 oo guri oo shirkadda ay dhistay ayaa ku yaalla. 13-kaas guri waxay leeyihiin warbaahinta Turkigu hal guri oo dhibaato ay soo gaartay ma jirin. Kulligood adawaadkii ama wixii loogu talagalay way u dhammaystirnaayeen, dadkii ku noolaa waxba ma gaarin. Aan idintusoo wargeyska la yidhaahdo Sabaax ee Turkiga ka soo baxa. Wargeyska wuxuu leeyahay oo warbixin uu ka qoray shirkaddan dowladdu leedahay ee guryaha ka dhisaysay gobolladan, guryaheeda waxba ma noqon. Wasaaraddii marka wasaaradda guriyeynta ee waddanka Turkiga markii dhulgariirku dhacay guryihii waa la jakimaa. Guryihii moogtahay qaar waxaa jira dildilaac soo galayo oo in la dega aysan suuragal ahayn oo mar walba dumi kara, iyo kuwo waxaa jira dadka la leeyahay guryihiina way nabad qabaan, waxba ma gaarin, waa ku laaban kartaan, waa safe. Wargeyska wuxuu leeyahay Sabaaxa la yidhahdaa. Wargeyska wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay 13-ka guri ee ay dowladdu dhistay, dowladda Erdogan dhistay, hal guri oo ka mida dadka lama dhihin gurigan dhibaato qabaa, dadkii ha ku laabteen guryihiina way fiican yihiin adiga. Markii baaritaan guryihii lagu sameeyey waxa burburay maxaa waa marka guryo horta iska qadiim ahaayo oo da iska ahaa way iska burbureen kuwaas, intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Laakiin guryaha casriga ah shirkadaha dhisay waa shirkadaha calmaaniyiinta ah ee hadda taageera mucaaradka Erdogan, nimankan ku daaban. Marka meeshii dadkii marka hadda waxaa leeyahay labaa loo kala qaybsamay, Islaamka iyo xisbiga islaamiga ee Turkiga wixii ay dhiseen inaysan dadkii ku qiyaamin. U fiirsada, nimankan gaalala jirka ah oo calmaaniyiinta ahna wixii ay dhiseen waa wada baaba'een. Waxa keliya hadda warbaahintu ka hadlayso waa intaas. Nimankii marka waa ceebaysan yihiin afka. Erdoganna wacd wuxuu ku maray nin kastoo injineer ahaa oo guryahaas ka shaqeeyey, ka naqshadooda dejiyey, kii iska lahaa shirkad haddii lahayd, kuwii ku lug lahaa kulli ha lasoo xidhaaliyo.
Tuugo tuuga dhasho waay. Dadka waa khiyaameeyeen. Waddankan Turkiga sidiisaba, Turkiga iyo Iiraan iyo Jabaan iyo waddamadan oo dhan oo Asia ku yaalla, dhulgariirka way u nugul yihiin, mar walba wuu kusoo laalaabtaa. Marka waxay sameeyaan dhismayaasha guryo dhaadheerna way dhistaan. Guryaha dhaadheer marka qalab loogu talagalay oo guriga hadduu nuuxsado oo xataa uu iscelin karo ayaa la geliyaa. Marka qalabkaas waa qaali, marka kuwaan ma geliyaan. Dadkii marka way khiyaameen, lacag badanna way ka qaateen, gurigiina inuu saas u dhisan yahay ayay sheegeen, beenay sheegeen. Hadda wixii oo dhan waa lala xisaabtamaa. Wasaaradda guriyeynta hawshii dhan hadda laftirkeeda inay la wareegto ayaa lagu amray. Cid kasta, cid dambe oo shirkada oo laysan haysata oo guri inta dhisto dad ka iibin karta male. Awal waxay ahayd shirkadda ayaa laysan soo qaadan jirtay, laysankaasaa loo tixgelin jiray inay guri dhisi karto, dadna ka iibin karto. Laakiin hadda hadday guriga dhisto xataa waa in laga jeegareeyo oo laga fiiriyo oo meel walba la fiiriyo alaabta ku jirta, wuxuuda dadka mudayi karaa. Marka dadkii hadda waxay leeyihiin guryihii Erdogan uu dhisay daacadnimaa ka muuqata, khiyaano la-aanaa ka muuqata. Warbaahinta ka hadlaysa hadda, wargeyskan la yidhaahdo Sabaax iyo oo hadda warbixintan qoraayo, waxaa lagu xagliyaa dhinacaas qolooyinka mucaaradkaa lagu xagliyaa, laakiin xaqiiqda lagama gaban karo, wax laga gaban kara maaha. Aidi tuso marka guryaha ay shirkadda dhistay dowladda iyo guryaha qolooyinkan ay dhiseen waxa ka dhacay. Sidaa arkaysaan, guryahan waa baaba-een, dhulkay galeen. Kuwa calaamadda cagaarka ah oo fallaarta lagu tilmaamaya aada u jeedaanna waxaa ku jira guryihii shirkadda Erdogan iyo dowladdu ay dhiseen. Waxba ma noqonin, Ilaahay amarkiis, qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Dadkii ku jirayna waxba ma noqonin, guryihiina way secliyeen. Kuwii jaarkooda ahaa ee shirkadihii kale ay dhiseenna kulli dhulkay galeen. Marka musiibada marka maalin walba warar cusubaa kasoo kordhaayo, waxyaabo la yaab lahaa kasoo kordhaayo, mucjisooyinaa kasoo baxaayo. Insha Allahu ishaan ku hayn doonaa, adinkana waan idinla socodsiin doonaa. Waa tahay daawadayaal, qeybtii koowaad ee barnaamijyadeenna maanta aan idinkugu talagalay Nadaara Show, maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Febraayo sanadka 2023, waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Daawadayaal, saacadaha soo socda hadday suuragal noqoto, barnaamijyo fiicanna aan soo helno, waan idinla wadaagi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya, like saara meel kastoo aad joogtaan. Fadlan haddaad ku cusub tahayna follow garey Facebookeena, haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdiqaadir Nadaara oo idin leh nabadgelyo.